Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jilbeebin doono waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale afar dowladood oo Somaliland u ballan qaaday in la aqoonsan doono marka ay ku dhawaaqdo Itoobiya. Waa kuwee dowladahaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa maamulka Puntland oo si gaara ula macaamilaya beesha caalamka, xafiiska UNSOM oo baaq deg dega u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qorshaha uga yaala Villa Soomaaliya khilaafka muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doona qorshaha halis uu qaaday Qoorqoor, iyo sida oo kale shir ka dhici lahaa Dhuusamareeb maxaa loo baajiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal amintan idinku jalbeebin doonaaye, kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, dowladda Somaliland waxaa u ballan qaaday dowlado doora inay aqoonsan doonaan marka uu hal dal aqoonsado. Dowladahaasi waxaa safka koowaad kaga jirta dowladda Ingiriiska oo Somaliland gumaysan jirtay. Waxay sheegtay haddii dalka lasoo aqoonsado in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqayso. Sidoo kale dalal kale Somaliland u ballan qaaday aqoonsiga waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo Sacuudigu ku jiro. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedu 33 sano waxay si wada jira u baadigoobayeen ictiraaf buuxa oo ay ka helaan dunida, laakiinse ilaa iyo hadda ma jiro hal dal oo aqoonsaday oo ay ka heshay aqoonsi buuxa oo dowladnimo. Itoobiya ayaana codsigaasi u ballan qaaday, waxayna sheegtay Itoobiya inay aqoonsan doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa la rajeynayaa in qalinka lagu duugo heshiiskaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Heshiiskan oo hadda 7 bilood jira ayaa caalamka hadalhayn weyn ka dhaliyey, iyadoo bogcadda Berbera iyo sidoo kale marinka Badda Cas oo ay Somaliland maamusho isha si weyn loogu hayo. Dowlado waaweyn ayaa hunguriyeynaya. Dowladahaasi waxaa kaalinta koowaad ugu jira Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha oo si weyn u raadinaya gacanka Badda Caasa, maadaama weliba Maraykanku si Xuutiyiinta ula dagaalamo u doonayo inuu soo dego marinka Berbera. Hadda dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin lagu dhaqangelinayo heshiiskaasi, iyadoo sheegtay in toddobaadkan gudihiisa la dhaqangelin doono heshiiskaas, islamarkaas lagu dhawaaqayo. Markii hore damaca Itoobiya waxa uu ahaa in laga kireeyo 99 sano, ha yeeshee Itoobiya ayaa ka tanaasushay markii dambe markay Somaliland diiday 49 sano. Hadda wax laga dhigay 50 sano oo buuxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana heshiiskani sanadkan bilowgiisii la soo galay dowladda Itoobiya. Waxaa si weyn uga hor yimiday dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay in dowladda Itoobiya kusoo xadgudubtay xuduudaha Soomaaliya, isla markaasna maamul aan la aqoonsanayn ay heshiis la gashay. Dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay ayaa cambaareeyey. Haddaba Wargooba TV markii uu hordhigay dadka siyaasadda udirsa ama ka faallooda, waxay noo sheegeen in Maraykanku dan Soomaaliya uuna ilaalinayn uu ilaalinayo dantiisa oo uu doonayo inuu marinkaasi soo dego. Haddii Itoobiya soo degto uu caqabad iyo dhib kala kulmi doono. Hadda dowlado badan oo Maraykanku ka mid yahay ayaa heshiiskaasi diidan in Itoobiya timaado, laakiinse waxa ay sheegeen Itoobiya iyo Somalilandba si wada jira inaan heshiiskaas laga laabanaynin, isla markaasna ay ku dhawaaqayso Somaliland iyo Itoobiya iyagoo ku wada jira oo weli madaxweyne Biixi uu Addis Ababa tegi doono, heshiiska ku saxeexi doono. Dad badan ayaa aaminsan maadaama heshiiska Addis lagu saaciyey, maxay tahay sababta loogu dhammaystiri waayey Hargeysa? Laakiinse ilaa iyo hadda lama oga sababtaasi. Waxay haddii wararku sheegayaan in maadaama codsiga ugu badan Itoobiya ay leedahay, maadaama heshiiskaasi waxa uu dhammaystiri doono hadda Itoobiya, maadaama heshiiskaasi muhiim u yahay dowladda Itoobiya.
Iyo sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna doonaya inuu ku bedesho aqoonsi buuxa. Qodobarada kalena, saaxiibayaal, inta haddaan ugu gudubno, markan waxaynu eegaynaa maamulka Puntland ayaa waxaa soo gaadhaya fariimo kala duwan oo ay usoo dirayaan UNSOM. Shalay waxaa magaalada Garowe booqday kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay James Swan, kaasi oo hadda madax ka ah xafiiska UNSOM, waxaana kula la qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Qaramada Midoobay ayaa lacag aada u cadad badan waxay gaar ugu qoondeeyeen maamulka Puntland, iyadoo aan lacagtaasi lasoo marsiinin dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska UNSOM ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu codsi u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si deg dega u codsadeen madaxweynaha in lasoo afjiro khilaafka muddada dheer ee ragaadiyey labada dhan, isla markaasna lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan waxa uu dagaalo u galay sidii khilaafkaasi loo soo afjiri lahaa, sida wararku sheegeen, laakiinse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka gowsaday, isla markaasna dalabyadii loo soo gudbiyey ku gacan sayday. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe anaade. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan la dagaalay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo weliba dagaal aada xoogan la galay xilligii Farmaajo oo aada loo ogaa, walow markii Farmaajo uu dhacay markii dambe ay isxolofaystay, islamarkaasina sallaanka siyaasadooda koreen ay mucaaradooda noqdeen, hadda mucaaradooda yihiin. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan ka muquurtay, sida wararku nagu soo gaarayaan, dalabyo kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa marar badan dagaalo ka dhexdhacaan. Maamulka ugu sarreeya Soomaaliyana wax qorshaha arrinkaasi kama keenaan ilaa iyo hadda. Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisi wuxuu kusoo galay doorashadii markii la dooranayay ama ololihiisi doorashada Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Hadda dalka Soomaaliya qalalaase aada u badan ayaa ka taagan, dhan kasta dab ayaa ka holcayaa, dhan dagaalka Al-Shabaab ayaa hurisan, dhanka dagaalbeeleedyo ayaa hurinayaan dad gaar oo caloosha shaqaystayaal siday dowladdu ku eedeysay. Dhan kale dowlad goboleedyada ayaa dagaal xoogan kala dhexeeya, xilkooga ayaa dhacay. Axmed Madoobe ayaa dhowaan isku dooran doona Kismaayo, isla markaasna shaaciyey markale inuu sharaxan yahay dastuurka iyo wax kabedel loogu sameeyey Axmed Madoobe. Hadda waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakran Soomaaliya.
Xisbiga ugu horreeyey ee Udub iyo Kulmiye iyo UCID ay soo baxeen. Waxay doorashadii ku xigtay ee madaxweynaha markii xisbiga Kulmiye sida dirqiga ee cidhiirigaa lagaga badiyey. Waxaa ku xigay doorashadii kale madaxweynaha 2010-kii ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida weyn aad u doorateen ee uu madaxweynihii qaranka noqday ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2017-kii ee madaxweynahena maanta Muuse Biixi Cabdi aad ku doorateen, codkana idinku aad siiseen, madaxweynahana aad ka dhigteen. Maantana waxaynu gelaynaa doorashadii kale madaxweynaha 2024-ka aynu ku jirno bisha Nofembar 13-keeda, soo maaha? 13-ka Nofembar, soo maaha? Codka xisbiga yaa leh? Kulmiye, soo maaha? Codka madaxweynahana yaa leh? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waa sidaa, walaalayaal. Kow horta waxay noo ballana doorasho 13-ka Nofembar. Waa kow, taa meel baynu ku qoraynaa, waana waxaynu isugu nimid isku dhiirigelinta iyo u diyaargarowga doorashada aynu gelayna 13-ka Nofembar. Waa bila iyuunbaa inaga xiga haddaynu nool nahay biidni Illaahi tacaala. Doorashadaasi oo aynu si nabadgelyaa u gallo ayaa kow inoo ballana. Marka labaad, walaalayaal, waxaa inoo ballanaa inaan dalkeenna wada ilaashanno oynu si nabadgelyaa ku codayno. Marka saddexaad, walaalayaal, waxaa inoo ballanaa in dadka walaaladeena tartamaya ee saddexda xisbi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya, waa xisbiyadeenna UCID, Kulmiye iyo Waddani, soo maaha? Qof walba isagoo xor ah ayaa xisbiga uu doono iyo qofka uu doono uu madaxweyne ka dhigaya, soo maaha? Hadda ogaada, madaxweynaha waxaa lagu noqonayaa maaha buuqa iyo qaylada iyo cayda iyo ceebaynta maaha. Maxaa madaxweyne lagu noqonayaa? Codka dadweynaha weeye. Soo codka dadweynaha maaha? Codka dadweynaha weeye. Waa taa aynu cadeedda u taagannahay, waa taa aynu milicda u taagannahay, waa taa aynu dadkeenna doonayna inay fahmaan. Way fahmeen dadkeennu, waa dad axraara, waa dad soo galay doorashooyin badan, waa dad soo codeeyey, waa dad Kulmiye cir ka gaarsiiyey, waa dad Kulmiye madaxweyneyaad ka soo dhigay, maantana ka dhigi doona, sow maaha?
Taana walaalayaal waxaan leenahay saddexdiinaa xisbi ee tartamaya iyo inamadeenaa tartamaya ee isu abtiga iyo walaalaha iyo ilmaadeerkaa, soo kaynu doonuun codka siin mayno? Innaga oo xor ah soo maaha? Innagoo isjecel soo maaha? Innagoo iscaayan soo maaha? Innagoon isnacbayn soo maaha? Sidaa weeye walaalayaal, waa wada walaaladeen weeye. Qofka markaa waxaynu leenahay kaa doonto codka sii baynu leenahay, xor baa tahay. Oo hadda markaynu saa leenahay waa inaga dhab. Haddana maxaynu leenahay dee? Ila inagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiye codka siiya soo maaha? Oo Madaxweyne Muuse codka siiya soo maaha? Oo Saajin madaxweyne ku-xigeen ka dhiga soo maaha? Waa sidaas soo maaha? Ha dee inagu markaynu Kulmiye nahay, inagu murashaxiin baynu leenahay xisbigeenna Kulmiya. Walaaladeenna ma fogaynayno, ma caayayno, ma ceebaynayno, waa walaaladeen baynu leenahay. Codkaynu walaalayaal ku tartamaynaa, waxaynu ku tartamaynaa waa codka dalka oo dhan wey. Degmada Maxamuud Haybe waxay ka mid tahay degmooyinka codka badan xisbiga Kulmiye ka filayo, Ilaahay idamkii horena uga helay. Walaalayaal, markaanu leenahay walaaladeenna axsaabta kale UCID iyo Waddan iyo Kulmiyaba wado, waa naga dhab weeye, waayo waa geed keliya wey, waa geed laamo badan leh, waa dad wada walaalaa, qof walba xaq buu u leeyahay in la doorta iyo inuu wax doortaba. Marka waxaynu leenahay dadku iyagoo isjecel oon kala fogayn waxa doortaan soo maaha walaalayaal? Sidaas soo maaha? Waa si wanaagsan. Haddana de inagu Kulmiyaynu naho, ololo Kulmiyaynu ku jirnaayo, cod baynu Kulmiye u doonaynaayo. Maxamuud Haybe codkeeda ugu badan Kulmiye ha siisaynu leenahay, soo maaha? Sidaa miyaanay ahayn? Way qodobka halkaasaynu walaalayaal dhigaynaa, waan isla qaadanaynaa. Qofkii la siiyaaba oo qof kale, kii noo soo baxaaba oo kii kale. Sidaas shalay codka u siisteen Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse ayaad maantana mar labaad walaalayaal u siinaysaan degmada Maxamuud Haybe, sidaasoo maaha? Way taa walaal waxaan u dhaafayaa. Kulmiye wuxuu ku suntan yahay guushuu ku suntan yahay guusha. Bal hadda dhalinyartu aad ay dhegaysato caawa, hadda dhalinyartaan la hadlayaa caawa, waxaa jirta kubad cajiiba, waxa wada ciyaaraya waa koobkii soo maaha Yurub soo maaha? Yaa ciyaari doona caawa? Waa England iyo Ingiriiska iyo Isbaanishka soo maaha? Ha, dhalinyartaan la hadlaya caawa Isbaanishka iyo Ingiriiska ciyaaraya. Yaad la jirtaa? Qolaba koox buu la jiraa. Markaad koox la jirto, kooxda laga badinayo dee maxaad ku fali taageeradeeda? Minaysa ahayn labadaa kooxood? Dabcan Spain waa taqaanaano, waa dee koox cajiib oo waddankan Spain la yidhaha, waddanka Spain la yidhaha kubadda dee wuxuu ku sitaa cajiib buu ku leeyahay, soo maaha? Iminka markuu koobkaasi socday maalin keliya lagama badin Spain, koox walba way ka soo badisay kooxaha kale, rigoodayaal waxbay ku soo baxayeen, iyadu markaa rigoore kumay soo bixin, mar walba final kumay taagin, way soo baxaysay, soo maha? Ha, bal haddaba fiirso axsaabtana dee xisbiya mar walba soo xisbi mar walba guulaystaa jira, soo maha? Xisbigaa mar walba guulaystaa dee codkaaga siinaysaa si aanay guuldarradu dee xaliif kula noqon oonad u noqon qofka mar walba laga guulaysta, miyaan ahayn? Markaa kooxaha ciyaaraya walaalahee Spain iyo England oo macaawa ciyaaraya, xagga kalena UCID iyo Waddan iyo Kulmiye u ciyaaraya, hadda kooxda badinaysa waad sii garanaysaa, soo maa? Sidaa miyaanay ahayn? Waayahay, taana iyadana halkaasaan dhigayaa, taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaa inoo ballana walaalayaal doorasha, inoo ballana walaalayaal nabadgelya, inoo ballana walaalayaal inagoo isjecel baa inoo ballana walaalayaal, inaga oo ictiraafka Somaliland wada raadinaynaa oo ay axsaabteennu wada raadinayso oo madaxdeennu wada raadinayso oo aan loo kala hadhayn oo aan taariikhada la banjarinayn ayaa walaalayaal inoo ballana. Waxaa inoo ballana walaalayaal inaynu Somaliland ictiraafkeeda wada raadina si isku mida, waayo Somaliland baa ina midaysa, Somaliland baynu wada jecelnahay, Somaliland baynu wax ku wadanahay, Somaliland baa wax inoo wadaa dhammaanteen. Waa hooyadeen Somaliland, waa hooyadeen wey, waa waddankeeni, waa halkaynu halganka dheer u soo marray. Markaa taasaynu wada ilaashano oynu ku wada tartanno oo kii soo baxaba kii kale inoo noqdo oo calanka la isku dhiibayna walaal doonaynaa. Saasaa walaalayaal inoo ballana. Axsaabteenna qaranka inagoo wada jecel, kaa doontaan codka siiya, Kulmiyana codka u badiya, soo maa? Codkana Kulmiya u badiya.